Walaalaheena reer Falastiin oo Masjid Al Aqsa Quds dhexdiisa ku jiro, ku ictikaafooyo, Yuhuudda inay timid dilayso, xirayso, indhaha wax aga shubayso, maxay naga mudan yihiin haddaan nahay Muslimiin ama si gaar haddaan nahay Soomaali? Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaalahay dirtu jecel meel adduunka aad ku jirtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Runtiisaa ujeedaa maalmahan social mediaha aad waxaa loo wadaa walaalaheena reer Falastiin muslimiinta ahaa, masaajidkii Ilaahay Beyt Almaqdis, masjidkii saddexaad ugu qiimaha badnaa. Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam markuunuu sheegay Kacbada 100,000 waa salaadeeda, masjidda Nebi waa 1000 salaad waaye, Beyt Almaqdisna waa 500 halkii salaad ugu dhigmaa. Waa meeshii Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam loo dheelmiyey. Maanta waxaa ku ciyaaraysa Yahuudaa ku ciyaarayso, muslimiinta inay ku tukadaanay u diidaysaa, bal markay gudaha galeen xabad iyo gaaska iyo ku shugaysaa. Wax la hadlooya malaha. Sababta ma taqaana? Because annagaa daciifiin noqonay, awood aan yac ku dhahno ma leenihi. Qofka ugu fiican maanta wuxuu dhahooya waxaan qalad waaye, hala joojiye, laakiin qof action qaadan kara ma lahan. Annaga maadaama shacab aan nahay, maxaanaa laga baahan yahay inaan u qabanno walaalaheena muslimiinta? Waxa ugu weyn lagaaga baahan yahay maanta waa laba arrimood waaye. Laba arrimoodaa lagaaga baahan yahay. Tan ugu horeyso, waxaad ku caawin kartid ku caawi. Haddii jiraan jamciyooyin ama organisationno dhaqaalo u aruurinayo sida loogu caawiyo dadkaas, haddaa awoodid inaad wax ku darsid, ku darso. Waa tan ugu muhiimsan waaye. Haddaad awoodid, dollarba Allah kaga dhiga, ku darso si dadkaas meesha jooga loogu afuriyo, qofkii xanuunsadan loogu daaweeyo. Dad badanaa ku dhintay, dad badanna way ku dhaawacmeen. Taas waa tan koobaad. Tan labaad ugu muhiimsan oo aad awoodid inaad samaysid, haddaa ka bakhiishidna bakhiil aad tahay, waa ducada waaye. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: abkhalu nnaas, dad waxaa ugu bakhiilsan mataqaanaa qofkii ducada ka bakhiilo. Naftiisuu ka bakhiilay inuu ducooyo, walaalihiisuu ka bakhiilay inuu u ducooyo. Maanta marka waxaa loo baahan yahay inaad gacmo kor u taagtid oo tiraahd: Ilaahayow, waa ujeedaa addoomankaaga miskiima masaakiinta meesha sida lagu yeerayo, masaajidka dhexdiisa lagu soo gado, wax lagu sameynayo ujeedaa. Ilaahow, gacmaha kor kuu soo taagay, Ilaahu addoomankaaga masaakiinta u gargaar. Ilaahayow, Yuhuuddaas qaasibiinta ee dhulka dhacay, dadka dilayo, Ilaahayou ka qabo ummadda, Ilaahayou ka qabo. Waa ujeedaa adigunba maanta awood leh, annaga waa noo jeedaa awooddeeni waa dhammaatay. Annagaaba ishaysanaba, kursi xunoo awood badan lehena isku haysana, isku dildiloyne. Ilaahow, waxaan ku weydiisanaa, u ducoy walaalaha, ha bakhiilin. Walaalaheena muslimiinta Ilaahu u gargaar. Ilaahayow, Yuhuuddan diloysane Ilaahu ka qabo, adigaa awood badane. Hal arrimood ay dadka qaarkooda u badan yihiin, gaar ahaan Soomaalida, ay ku sheekaystaan, iska ilaali, dembi ha gelin, oo ah annaga wax naagama gelin, waa Carab, waa Falastiin, ayagaa dhulkooda gaday. Hadalkaas Ilaahay ka baq, afkaaga ka ilaali. Midda koobaad, wax naagama gelin qalad waayo, leanna Rasuul sal alay slam wuxuu: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali aljasad. Mu'miniinta markuu Rasuul sal ly slam tilmaamaya, hal jismiyuu ku tilmaamay. Korkaan oo kale maanta haddii far ku xanuunto, jismigaaga dhan waa soo jiida, habeenkii ma seexan karta, qandhan waa ku imaanayay, dhafar. Marka muslimiinta saasaan waxba naagama gelin, horta waa qalad ee iska ilaali. Tan labaad oo iska ilaalinaysan, ayagaa dhulkooda gaday. Yaa kugu yiri ayagaa dhulkooda gaday? Waxaan waa dacaayo Yahuud iyo Maraykan iyo Ingiriiska ay sameeyeen. Ninka Falastiiniga soo dhulkiisa ugu dhimanaya, Soomaalida dhan haddii laisku daro oguma dhintaan. Nin Falastiini haddii aragt dhul saxaruu degayn, beer wuxuu haystaa iyada dhanba oo 5 mitir, awowgiisoo ka dhaxl. Wuxuu yidhi: "Wallahi kama tegay, baasaboor Maraykana lagu siinaa, soo bax." "Wallaahi uma socdo, waddankayga meelagama socdo." Annagana maanta haddii le baasaboor Maraykan iska dhaafay, baasaboorada dowladan Yurub, Oroba Sharqiya lagu siina haddii le, waddanka dhan waa ka guurayna. Marka dadkaan saan u malaynayna ma ahan, daduu Ilaahay usoo diray meeshaas inay haayaan waayo. Wallaahi maanta hadday deganaa lahayn Falastiin, haddii deganaa lahayn dad Soomaali, haddii deganaa lahayn ama dad kale ay deganaa lahayn, ma umalaynaya hal qof inuu sii joogi lahaa. Baasaboor Maraykana lagu siina, kulligiina waa qaxi lahayn, waa qaxi lahayn. Marka aan dayna dacaayada. Haddaana wax u qaban karin, aadan xoolo siinaynin, aadan u ducoynaynin, dacaayada ka daa, khayr Allaha ku siiyo. Carabta lacaynayna ha la joojiyo. Carab waa saan, Carab waa saan. Waxaan u dhahooya waxa waa qalad waaye, leanna Carab nebigaa ka dhashtay. Shacbiga ma xumo haddii madaxda xun yihiin. Annaga madaxdeena fiiriya, maxaa ma qofaa qofka fiican? Haddaan dad lacaynaya, 30 sanaan dowlad la-aan nahay. Marka aan joojino Carabta saan waa, Carabta saan waa, aan iska joojino si walaaltinima idin dhahoy. Sababtaan idin dhahoyn waxaa dembi ma rabaan inaad gashaan.
Bil Ramadaana lagu jira, carabkaaga ilaali. Rasuulka sal alla alay slam wuxuu yidhi: "Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaani waydi." Qofka muslimku waa qofka muslimiinta kale carabkiisa iyo gacmankiisa ay ka nabadgaleen. Marka insha Allah tacaala walaalaheena aan garab istaagno, aan caawino, aan u duceyno, dacaayada iyo caydan aan ka dayna. Khayr Allah idiin siiyo. Jazakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum, taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal. Caawan waa habeenkii witirka ee duceyso. Ilahi subxaana wa tacaala naarta naga xoreeya, Leylat alqadr Allah noo afarjiyo, walaalaha kalena usii gud. Jazakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.